Sidaad ujeedaan, maanta oo ah maalin Axada, bisha Juun 20-keeda, waxaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Mudane Maxamed Ogle, iyo wasiir ku-xigeenka cusub asagana ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Doctor Axmed Maxamed Axmed Axmed Sadiiq, waxay bilaabeen kormeero joogto ah oo ay ku qiimeynayaan xaaladda caafimaadka Jubbaland, gaar ahaan adeegyada caafimaadka, adeega caafimaadka ee ka socda deegaanada Jubbaland. Kormeerkaas oo ay runtii maanta ku bilaabeen isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, isbitaalka weyn oo runtii aan ahayn isbitaalka Kismaayo keliya ah, isbitaalka referralka u ah gobolka Jubbada Hoose oo dhan, ilaa iyo bukaanada lagu daaweynayo ay ka imaadaan ilaa gobolka Jubbada Dhexe, Gosha ilaa iyo Jilib iyo Bu'aale. Runtii bukaanadii maanta aan ku aragnay isbitaalka Kismaayo, weliba u badnaa ciyaalka yar nafaqadarrada hayso oo ka badnaa lixdameeyo, waxay ka imaadeen 90% gobolka Jubbada Dhexe, oo runtii aan dareemi karno adeegyada ka jira iyo xaaladda nololeed ka jirta halkaas inay tahay xaalad aad u qalafsan. Sidaas awgeed waxa uu kormeerkani daaranaa u kuurgelidda xaaladda bukaanada isbitaalka lagu daaweeyo, shaqaalaha isbitaalka, daawada, agabka kale iyo guud ahaan xaaladda mataqaanaa isbitaalka uu dhismo ahaan iyo qalab ahaan iyo wax walba. Runtii adeeg aad u hufan baa ka socda. Waxaa noo muuqatay in ay shaqaaluhu aad u dadaalayaan, in bukaanada Soomaaliya halkan jooga ay daryeel fiican haystaan. Qaybta qalliinka markaan maanta booqanay saalada, waxaa saarnaa bukaan la qalayay. Qaybta emergency-ga ama gargaarka degdega ah waxaa lagu dabiibayay bukaano dhaawacyo ka soo gaareen maanta shil gaari iyo arrimo noocaasa. Waxaa jiifay qaybta dhaawacyada oo lagu dabiibayay bukaano ka badan 30 oo dhaawacyo kala duwan qaba. Qaybta uureyda waan booqanay, shaqa culus baa ka socotay oo hooyooyin ka badan lix baa ku dhalay habeenkii xalay ahaa, oo ayaga ilmahoodiiba hadda xaaladooda lala soconaya isbitaalka jiifay qaybta uurka. Hooyooyin kaleeto dhowr ah ilaa tobaneeyo gaariyana waa lagu daweynayay oo waxay sugayeen fool iyo isku diyaarinayeen, iyadoo dhakhaatiirta iyo umulisooyinka halkaas jooga waan la kulanay. Waxaan booqanay runtii sidoo kale qaybaha agabka iyo daawada iyo kaydka iyo bakhaarada isbitaalka oo aad u qiimeynay. Wasiirku markuu intaas sameeyey kadib wuxuu u ballan qaaday isbitaalka dardargelin degdeg ah, iyadoo bisha Luulyo hadda inagu soo fool leh wasaaradda caafimaadku ay ka fulin doonto isbitaalka guud ee Kismaayo dayactir iyo ballaarin weyn oo lagu sameynayo qaybta gargaarka degdega ah, oo hadda qaada ugu badnaan 5 ilaa 10 bukaan, in la gaarsiiyo heer capacity-geed ay gaari karto in ay la tacaali karto dhaawacyo ka badan 50, maadaama aan ku jirno xaalad degdeg ah, dagaalo waddanka ka socdaan, dhul maqan in ciidamada xoreeyaan iyo la isku diyaarinayo, in ay isbitaalka loo diyaarsho inuu dhaawacyada tirada ugu badan uu la tacaali karo. Arrintaas sida ugu degdeg badan bisha Juulaay in dhismaheeda iyo dayactirkeeda iyo ballaarinta qaybta gargaarka degdega la bilaabo. Sidoo kale qaybta dhulka sagxadda isbitaalka marxadiisa dhan in la dhigo mataqaanaa marmarkii si mataqaanaa boorka iyo waxyaabahaas looga hortago. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday wasiirku in shaqaalaha qayb ka mid ah oo mushaar la'aan ah sida mushaar loogu heli lahaa ugu degdeg badan. Arrimahaas waa arrimihii runtii maanta ka qabsamay isbitaalka Kismaayo. Way socon doonaan booqashooyinkan oo wasiiradu waxay ku booqan doonaan xarumaha caafimaadka lagu bixiyo oo magaalada Kismaayo, degmooyin kale Jubbaland, Dhobley, Afmadow, degmooyinka xeebta Baraadhe, degmooyinka gobolka Gedo iyo dhammaan mataqaanaa tuulooyinka iyo meel walba deegaanada Jubbaland ka mid ah. Waxay kaloo wafdigu maanta ay booqdeen, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wafdigooda waxay booqdeen maanta xabsiga guud ee magaalada Kismaayo. Xabsiga waxaa loo booqday in asna la qiimeeyo muxuaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaas ku xiran xaaladooda caafimaadka, xaaladooda nololeed, gaar ahaan xaaladda caafimaadka, maadaama ay yihiin muwaadiniin xaq u leh inay ayaguna caafimaad helaan, in adeega caafimaad helaan. Waxay noo xaqiijiyeen inay qaateen talaalka coronaviruska oo wasaaraddu ay ugu geysay goobtooda maxaabiista iyo askarta intaba, in mar kasta oo xanuunay jiraan wasaaraddu ay u imaato, tiim loo soo diro, lagu daaweeyo, wixii xanuun saacida qaban isbitaalka la seexiyo, halka lagu waardiiyo, kadibna lagu celiyo xabsigooda. Wuxuu wasiirku ayagana halkaas maanta ka ballan qaaday in maanta laga bilaabo maalin cayiman oo joogta ah isbuuc walba loo samayn doono in kooxda mobile teamka caafimaadka oo dhakhaatiirtii daawadiiba leh ay maalin walba joogta isbuuc walba inay u booqan doonaan, isbuuc walba hal maalin oo joogto ah in loo samayn doono in xabsiga maxaabiista iyo askartaba lagu daryeelo oo lagu daaweeyo, wixii xaaladooda lagula socdo halka loogu tago.
Arrimahaas runtii maanta baa u qabsoomay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda tiimkaba guud ahaan.